Salaan kadib, maanta farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Jaamacadda Burco in halkan aynu isugu nimi xafladdii xidhitaanka barnaamijka hablaha shaqo qaran, barnaamijka hablaha shaqo qaran ee Burco Togdheer, difcaddii saddexaad. Barnaamijkaasi waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Shaqo Qaran. Waxa uu halkan ka socday muddo 3 bilood ah oo ay maanta ugu dambayso. Waxaa lagu dhigtay maadadda loo yaqaano civic education amase aqoonta waddaniga ah, oo buuggaas oo ay soo diyaariyeen Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada ayaa halkan lagu dhigtay. Waxa ay hablahaasi halkan muddadaas ku barteen aqoonta la xidhiidha dowladnimada, dastuurka iyo dimuquraadiyadda iyo dallahaanshaha, citizenship waxaa loo yaqaano. Jaamacaddu waxay u soo xushay macallimiinta jaamacadda kuwii ugu aqoonta badnaa ama ugu khabiirsanaa ayay u soo xushay, iyo maamulkii, administratorkii isaguna runtii pivotalka ahaa ee jaamacadduba ay ku fadhiday. Ardaydaasi dhammaystay tababarka iyaguna waxa ay muujiyeen runtii dadaal aad iyo aad u qiimo badan iyo xilkasnimo. Attendancekoodu waxa uu gaadhayay 99% ayuu gaadhay. Yacni waxay muujinaysaa hablahaasi inaanay mid quri maalin qura maqnayn saddexdaa bilood. Yacni waa arrin aad iyo aad runtii loogu faano oo qurux badan. Waxaan rajaynayaa aqoontoodii hore iyo tan dambe ee ay kororsadeenba inay noqoto kuwo ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadkooda haddii Ilaah ka dhigo.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa maamulka, mas-uuliyiinta iyo macallimiintii tababarkaa bixinayey ee Jaamacadda Burco oo runtii si qiimo leh tababarkaa u bixiyey, si joogtaana warbixinna soo siinayey oo aanu kala soconnay warbixintooda. Maamulku waxay aada ugu dadaaleen in gabdhaha ay xidhiidhiyaan kasakow kalaaska iyo casharada siinayaan, inay sidooda kalena wacyigelin dheeraada siiyaan. Waa arrin aada u qiimo leh. Haddaan in yar dib ugu noqdo barnaamijkan Shaqo Qaran iyo siduu kusoo bilaabmay barnaamijkan, hindisihiisa iyo himiladiisaba waxaa lahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaana la aasaasay sanadkii 2019-kii uu bilaabmay. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in bulshada reer Somaliland helaan cadaalad ku salaysan dhinaca shaqo qorista iyo tababarada iyo shaqaalaynta iyo wixii la mida. Sidaa awgeed waxaa la sameeyey qoondo gobol walba loogu talagalay oo ku salaysan tirada degmooyinka uu gobolkaasi ka kooban yahay, si gobolkaa dhexdiisu ugu tartamaan fursadaha shaqada iyo fursadaha tababarkaba. Dafcaddii koowaad oo halkan aanu kaga soo qayb gallay waxa uu dhammaad 1500 oo dhallinyarada jaamacadaha ka baxdaya. Dafcaddii labaad waxay iyaduna ahayd 1000 dhallinyaro ah. Dafcadda saddexaad oo tan hadda idinku ka mid tihayna tiradeedu waxay dhahay 500 oo keliya. Sababtuna waxay ahayd ee loo yareeyey dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalihii ay u baahnaayeen ku bixi lahaa oo intiisii badnayd inaga gashay doorashooyinkii iminka aynu gallay oo 17 milyan oo dollar inagaga baxeen diiwaangelintii iyo doorashadii. Taasaa sababtay in tirada sanadka ay 500 noqoto. Shantii boqolna gobol walba qoondadiisii ayaa la siiyey, iyagoo ku yimid tartan furan oo ay u siman yihiin oo cadaalada. Saasaana ku soo baxdeen oo ka warhaysaan. Ma jiro cid idin soo garab qabatay ama xigtanimo ama aqoon kale oo ku timaadeen. Waxaa ku timaadeen waxa weeyaan qalinkiina ku hesheen imtixaankii uu qaaday xafiiska imtixaanaadka qaranku ee aad ku soo baxdeen. Muddadii saddexda sannadood ah ee uu barnaamijkanu jiray waxaa ka faa'idaystay dhallinyaro fara badan oo qaarkood dafcaddii koowaad 156 ka midihii ay noqdeen ama ku biireen ciidamada kala duwan, shan ciidan oo qaranka ah oo 11 gabdhood ay ku jiraan. Waa aragteen baan filayaa in fara badan gabdhihii oo saraakiila oo derajo xidhan. Intii hadhayna waxay maanta ka mid yihiin shaqaalaha qaranka ee kala duwan. Qaarkood baa muddada labada sanaa gaadhay inay noqdaan agaasimo waaxeedyo wasaaradaha ay joogaan. Dafcaddii labaad ee 1000-ka ahayd iyaduna saasi leeg waxa ay ku jireen muddadii carbiska shaqada. Waxay wax ka barayeen carruurteenna, ubadkeenna dhigta dugsiyada dawligaa ee gobollada oo dhan. Hadda ayaanay soo dhammaysteen muddada carbiska shaqo. Nasiib wanaag waxaa ka mid ah in wiil ka mida dafcaddii labaad uu doorasho galay oo uu doorashadii ku soo baxay, dabadeedna haddana uu golihii degaanka ee uu ka tirsanaa u doorteen inuu maayar noqdo. Ahmiyadda ugu weyn ee tababarkan uu lahaa waxa weeye oo laydin baray in ay ka xorowdaan waxyaalaha inta bulshadu leedahay oo dhan, ay ka mid tahay qabyaaladdu, oo qofka lagu beero waddaniyad, daljacayl iyo samafal iyo wax kastoo wanaaga inuu yeesho. Maanta laga bilaabana mas-uuliyaddaasaa qaateen, maadaama tababarkii dhammaysateen kuna abtirsanaysaan shaqo qaran. Waajibkiinu waxa koowaad waxa weeye midaynta bulshada, wacyigelinta bulshada. Wixii aa barateen, waxaa soo barateen qaab dhismeedka dowladda, xuquuqda muwaadinku uu leeyahay iyo waajibaadka saaran. Waxaa soo barateen dastuurka, waxaa soo barateen waxyaalo fara badan oo nolosheenna wada khuseeya. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin inaa idinkuna bulshada inteeda kale ee aan fursaddan helin aad sii wacyigelisaan oo gaadhsiisaan fariinta idinku aad qaadateen ama tababarka qaadateen. Jaamacadda Burco aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dadaalka faraha badan ay sameeyeen ee aan wax loo dhigaa jirin ama aan la qiimayn karin. Waxay jaamacaddii ugu horreysay iminka dhammaysta tababarka. Jaamacadaha kale way ka dambeeyaan, weli tababarkii mumu dhammaan. Waxaan aad u rajaynayaa insha Allahu tababarka iminka idiin xidhmay kadib waxaa idiin bilaabmi doonaa muddo carbis shaqaa oo laydin diri doono hawl qaran. Waxaa kaloo idiin bilaabmi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, mushaharkii aa qaadan lahaydeen oo qaranku xil qaaday inaa mushahar laga bilaabo bisha soo socota aad qaadan doontaan mushahar, kana hawlgeli doontaan halkii laydiin diro, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada oo ubadkeenna wax bartaan oo aqoon ku kordhisaan, iyo hadday noqoto meeshii kale laydin dirayaba inaad u diyaar garowdaan. Aad baanu ugu faraxsannahay idinka iyo ardayda kaleba. Waxaana ogaataan inaad xambaarsan tihiin qarannimadii oo dhan. Waxaad tihiin diranayaal, waxaad tihiin ambassadors, safiiro matelaya qaranka. Meel kastaad joogtaanba bulshada aad ka timaadeen iyo guryaha waa inaad ka saartaan cilladaha jira oo dhan, cilladahaas qabyaaladdu ka mid tahay, eexdu ka mid tahay iyo wixii la halmaalaa. Mas-uuliyadda isa saara. Waanu idin haweynahay, waa idinku faanaynaa, saasaanu idinku ognahay haddii Alla yidhaahdo. Hadal badan iima hadhin, intaasaan kusoo koobayaa.
Annagu hablaha shaqo qaran tababarkan waxaanu wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku siisay oo aanu u soo diyaarinay maadada muhiimaddeeda laga hadlay ee la yidhaahdo civic education, oo aanu kaashanaynay wasaaradda waxbarashada. Maadadda civic educationka waxaa u raacayay barashada dastuurka oo iyada gudaheeda qayb ka midi ku xusnaayeen. Maantana aanu siin doonno dastuurka nuqullo ka mid ah oo qof waliba uu heli doono buug ka mid ah dastuurka. Dastuurka waxaa loo codeeyey 2001-dii. Muddadaa waxaan u malaynayaa dhalinyarta halkan joogta, aniguba aan isku daree, inaanay u helin fursaddii codaynta ama aanay warbixinba ka haysanin dastuurka, inay maqlaan mooyaane.
Maanta waxay fursad iyagu u heleen inay dastuurkii oo qoraalah oo sidiisii u qoran, sidii berigaa loogu codeeyey, inay bartaan, akhristaan, kuna dhaqmaan. Muhiimadda dastuurku leeyahay oo sharcigii dalka ugu sarreeyey waxa weeye waxaa laga hadlayay ee ah in aad xambaartaan oo qabyaaladda iyo quursiga iyo jaahilnimada inaga saari laha. Waxa weeye maadaamaynu sharci haysanno oo dalnahay, inayn baranno sharcigaa ugu sarreeya, kaasuun baana inagala dadaalaya inaynu ka baxno waxyaalaha xunxun ee aynu markaa inagu aynu sii daba wadno, aynu ku dhaqmayno. Taasi waa taa. Ta kale, dee muhiimadda dastuurku leeyahay mar walba waa laga hadlaa, oo idinkuna waxaaba noqonaysaan hablo ama dee shaqo qaran oo dhani waxay isu beddelaysaa inay noqoto shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladduna waa dadkii qaranka u shaqaynayay. Qaranka in markaa u shaqaynaysaanna inaad shuruucdiisa barataan oo waxaad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay labadaba aad barataa waa muhim. Qofkuna marka uu sharciga barto ayuu qofka kaga baydhaa wixii uuga sarreeyo ama uu xaq leeyahay ku ixtiraama, hadhowtana uu kaga baydhaa ama isagu ku doontaaba wixii uu xaq u leeyahay isagoo qofka kale xaq ugu leeyahay. Maadada sifiga waa soo barateen. Maanta waxaan wasaarad ahaan idiin sidnaa inaan nuquladaa ka midana idin siino, idinku tababarno wax allaale wixii aa u baahataan ee ah aqoontiisa ee saayida ee idinka dhinmana. Wasaaraddu gobolka ayay ku leedahay xafiisyo tababar, waa la soo xidhiidhinaysaan. Dadkii idin tababarayey way joogaan, macallimiintii. Dee intaasaan kusoo gebagabaynaya.